Ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeelgaarka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aada guldhigtay iyo aasaaskii aada u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaagii aada la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Waa dadkaagii oo jecel oo ku sugayey. Aan odhan lahaa ku soo dhowow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo khiyaarta kaleba. Waana ku faraxsanahay, insha Allah. Waa tan hadal kale kumelihi haddoon ahayn soo dhoweyn, wixii kale wara, laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wixii uu soo maray, xaaladii waddankan meeshii uu ka soo bilaabay iyo intay maanta soo gaadhay iyo halkii uu madaxweynuhu soo gaadhsiiyey, ayna maanta u tahay guul iyo farxad inuu arki karayo wixii uu dhisay iyo beyskii uu sameeyey iyo maanta midhaha iyo natiijadu meeshay taagan tahay. Kusoo dhawo, madaxweyne, aad baad.
Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Howl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey, laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daafur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiigto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan, way dhisantay, annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd. Haddana meel fiicanna way maraysaa. Waxa u dhimanna Ilaahay idinkiisa uu u dhammaystirmayaa. Dalkani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan ku dhinac walba leh, laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeya daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah. Waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyey, annagana wuu noo shaqayn karaa haddii aan quruxsanno, ka wada hadalno, ku xaajiso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtana maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood iyo wada hadal iyo istixgelin iyo iskaashi ku dhisan. Marka sidaasaa meesha la joogo lagu soo gaaray, inta dhimanna sidaas unbaan ku gaarayna haddii aan la yidhaahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha lagu dhiirado, ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho oo degaanka gaaro.